Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu si dhaba u rumaysannahay oo ka mida caqiidada mu'miniinta ana ashifaa'a min alamraadi almacnawiyati walxisiya biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala waxdah. Xanuunada qalbiga ku dhaca oo ah qofku inuu jeclaado naftiisu ay doonto wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey, iyo baadil inuu xaq moodo oo waddo leexsan uu raaco, waddada xaqa uu ka baydho, iyo xanuunada jidhka ku dhacee noocyada badan bogsiintoodu Ilaahay bay subxaana wa tacaala gacanta ugu jirta. Cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn oo qof bani aadam oo xanuunsanaya shaafiyi karta oo bogsiin kartaa ma jirto. Ilaahay baa kitaabkiisa xaqiiqada inoogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim oo towxiidka darajo sare ka gaadhay, iimaanka qalbigiisa ku jiraana aada u xoog badnaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisu uu ku xidhnaa inuu yidhi: wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan bukooday aan xanuunsado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ishaafiyaya. Nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna Nabiyullaahi Ibraahim ka fadli badnaa, arrimaha aynu sheegnayna kaga darajo sarreeyey, waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa marka dadka xanuunsanaya uu ku tufaayo: Allaahuma raba annaas adhib ilba's washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk. Allaha dadka rabbigoodow abuuray ee leh maamula arrimahoodu gacanta ay ugu jiraanow, qofkan xanuunsanaya shaafi, xanuunkana ka tagsii, mid wax shaafiyi karaa ma jiro adiga mooyaane. Dhakhaatiirtu waxaa ma shaafiyaan, culimaduna waxaa ma shaafiyaan oo ma bogsiiyaan. Dawada uu dhakhtarku qofka siinayo, haddii Ilaahay shifaa kuu geliyo iyo bogsasho ayuunbaad ku bogsanaysaa, haddii kale kuma bogsanaysid. Sababnimo uun in loo aamino weeyo, sababnimadeeda aan la dhaafin. Iyagana Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa uu sababta uga dhigay ka arsaaqaya, oo arrintaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay inuu inoo soo dejiyey kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Mubaarak sababun lilbarakati fii gayrih. Meel kastoo uu galo Qur-aanku uu barakeeyaa, qalbiga uu galo wuu barakeeyaa, khayrkiisaa bata. Carabka lagu akhriyo wuu barakeeyaa, guriga lagu akhriyo wuu barakeeyaa, jidhka lagu tufana wuu barakeeyaa, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala shifaa iyo dawo u geliya. Waa hadalkii Ilaahay, lahu aqwaa wa acdamu ta'hiir cala alquluubi waalabdaan. Wuxuu ku leeyahay dadka quluubtooda iyo jidhkoodaba raadka u xooga badan. Waxaynu ogsoonnahay hadallada kale ee basharku ay ku hadlaan ee makhluuqa ah inay raad yeeshaan, sidaasoo kale ficiladoodu. Famaa baaluka bikalaami rabbi alcaalamiin? Maxaad u malaynaysaa Allaha caalamiinta rabbigooda hadalkiisa? Arrinta noocaasi waxay nagu dhiiri gelinaysaa an nastashfiya bilqur'aan, inaynu dawada iyo bogsashada Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonno Qur'aanka oo hadalkiisa inaynu isku akhrino, dadka inaga xanuunsanayana inaynu ku tufno. Sidaasoo kale Allaha shaafigaa kelidii, mar kastoo xanuun iyo dhibaato aynu ka cabanno, si kastoo ay u xoog badan tahay, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidhno oo qalbiga aynu kala xidhiidhno, carabkana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka barino. Qofka qalbigiisa ay gaalnima ku jirto, Qur'aanka ayaa u dawo ah. Qofka qalbigiisa nifaaq uu ku jiro, Qur'aanka u dawo ah. Qofka qalbigiisa ay ku jirto shubho oo baatil shaydaanku uu ku waswaasiyey xaqu ugu sawiray, Qur'aankaa u dawo ah. Qofka qalbigiisa xumaanta la jeclaysiiyey ee xumaanta loo qurxiyey, Qur'aanka ayaa u dawo ah. Waddaliilu calaa dalika qowlu llahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Dadkao dhan buu Ilaahay la hadlay, gaal iyo muslim iyo munaafiq intuba way soo gelayaan, iyo mid xun iyo mid wanaagsan. Xagga Rabbigiin waxaa idinka timi waano, waa acdamu mawcida, wax dadka lagu waaniyo Qur'aanka ayaa u weyn una raadayn badan, raadka u badanna dadka qulubtooda kaga taga, go'aamo fiican inay gaadhaanna sababa. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladu markay u yimaadaan ama isaguba uu u tago si uu diinta ugu yeedho, wasiilada u weyne iyo waddada u badan ee uu mari jiray waxay ahayd an yusmicahum alqur'aan, inuu Qur'aanka akhriyo. Kuwii Qur'aanka fahmayey, kuwa kalena Qur'aanka loo akhrinaya, Qur'aanka macnihiisa iyagoon garanahayn, haddana hadalka kale la mid maaha Qur'aanku. Nin jeel gaaladu ay leeyihiin ku xidhnaa, waliba Maraykanka, Guantanamo, oo muslima, ayaa wuxuu sheegay rag fara badan oo ciidamadii halkaa ku ilaalinaya ka midii sababtii dadka halkaa ku xidhnaa inay ku islaameen. Markaa wuxuu ka sheekeeyey, Qur'aan un baan akhrin jiray buu ihi, oon maqashiin jiray. Markaa su'aal baa la weydiiyey, waxa lagu uhi: Qur'aanka aanay fahmahayn maxaad ugu akhriyeysa? Wuxuu ihi: Hadalkaygaba ma fahmayaan buu ihi, laakiin Qur'aanka aanay fahmahayni quluubtooda raad buu ku leeyihi, hadalkaygana aanay fahmahayni quluubtooda aanu ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: wa shifaaun lima fi suduur. Qur'aankani waa mid dabiibaya oo bogsiinaya quluubta, kufriga iyo nifaaqa iyo shahwada iyo shubhada intaba dawa ayuu uga yahay, hanuun iyo naxariis buu yahay dadka muuminiinta ah. Aayaddaas waxay daliil u tahay Qur'aanku amraadda macnawiga ah ee gaalnimada iyo nifaaqa iyo xumaan jacaylka iyo baatilku qofka inuu la qurux badnaado, inuu Qur'aanku dawo ka yahay, hadduu qofku Qur'aanka akhristo, hadduu Qur'aanka dhegaysto, hadduu macnihiisa dhuuxo. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu yahay shifaa caama: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Xanuun gaara buu ka dawaya Ilaahay subxana wa tacaala ma odhan, xanuunada oo dhan ayuu ka dawan yahay. Arrinta noocaasee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu warramo, inoo sheegay, waa inay noqoto yaqiin qalbigeenna ku jirta oo si dhaba aynu u rumaysannay, si dhaba waa inaynu aamino. Dawada ugu qiimaha iyo nafciga badan, ugu raadka badan inay tahay alqur'aan waadducaa. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam 18 sannadood ayuu xanuunsanayay ilaa dadkii oo dham iskaga tegeen, xaaskiisii iyo laba ninoo walaalihii baa ku soo hadhay. Xaaladdaa isagoo ku jira Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Ducadii mucjiza ayay samaysay, si markaa ku soo boodda ah oo kadisa ah ayuu u bogsaday. Ilaahay buu subxana wa tacaala baryay: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu raaximiin faاstajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min dur Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmata min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Ilahay buu dhawaaqay, ilahu dhibaata ay taabatay, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahay, ilahu dhibaatada iga dulqaad. Ilahay wuxu uhi ducadii waanu ka aqbalay, dhibaatadii waanu ka dulqaaday. Xaaskiisii baa garbagashay si uu usoo xaajoodo, way ka yara hadhay. Wuxuu ku soo noqday isagoo isbedelay 100%, ilaa ay ka shakiday inuu isagii yahay, oo ay ku tidhi addoonkii Ilaahayow, hal ra'ayta Cabdallaahi almubtala, ma aragtay addoonkii Ilaahay la imtixaamay? Suu uhi ana huwa, isagii laftiisii baan ahayba, anaa Ayuubaba. Quruxdiisii iyo xooggiisii iyo caafimaadkiisii ayaa intii yarayda uu ka maqnaa isagoon dawo qaadan, mid kiimika iyo mid dhir laga sameeyey toona, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u soo celiyey. Arrintaasi waxay u baahan tahay hiqa billaah, inaad Ilaahay si dhaba ugu kalsoon tahay oo aada rumaysan tahay Qur'aanka iyo ducadu inay tahay shifaaga iyo bogsashada iyo asbaabta dawowga ugu xooga badan. Ood Qur-aanka isku akhrido, Ilaahayna barido, iyadoo qalbigaagu xagga Ilaahay subxana wa tacaala la xidhiidhsan yahay, isla markaana aada yaqiinsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa aqbalayo, Qur-aankana kugu bogsiinayo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin laahin, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in Ilaahay subxana wa tacala idinka aqbalay. Ibnul Qayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi wuxuu yidhi man axsana alistishfaaa bilfaatixa ra'aa min dalika cajaban. Qofka si wanaagsan isugu dabiibo suurat alfaatixa, waxyaaba la yaab labo arrintaasi ka arka. Wuxuu sheegay muddo uu Maka joogay xanuuno badan oo soo maray suurat alfaatixa inuu iskaga dabiibay, dad badan oo xanuunsanaya u yimina suurat alfaatixa inuu ku akhrin jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala cajaa'ib uu ka tusiyey iyo waxyaabo la yaab leh. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu in koox saxaabada ka mida oo safari qolo ka mida qabaa'ilkii Carbeed marti ahaanay ku soo duldegeen, waa marti gelin waayeen, sida muuqata muslimiin ma ahayn. Halkaasay iska fadhiisteen iyagoo marti qaday. Qof fariinsidaabaa qoladii uga yimi qadisay, wuxuu yihi ina sayid alxayi ladiiq fahal fiikum min raaq. Qabiilada ninkii odayga uu ahaa, suldaanka uu ahaa, baal hoosaa qaniinay, qof wax ku akhriyaa ma idinku jiraa? Faqaaluu nacam walaakin laa nafcal xataa tajcaluu lana juclan. Haa, laakiin idinku akhriyi mayno ilaa aada mushqaayad ma siinaysaan, waayo waadna martigelin weydeen. Fajacaluu lahum qatiican min alghanam, xayn adhi ah ayay u ballan qaadeen haddii ruqyadooda iyo tufkooda uu ku bogsado inay siiyaan. Waaxid min asaxaaba ayaa loo diray suuratu alfaatixa oo qura ayuu ku akhriyey, fakaannamaa nushita min ciqaal, waxaabaad moodaa in dabar laga furay. Bal hadda u fiirso, xanuunkiisu muxuu ahaa? Ma jin baa ku jiray? Ma il baa ku dhacday? Ma sixir buu ahaa? Inahaasunbay dadkeennu aada u aaminsan yihiin inuu Qur-aanku dawo ka yihi. Oo alamraad alcudwiya, xanuunada xubnaha ku dhaca, ay ka mid tahay sun qofka wadnihiisa iyo beerkiisa iyo taabata. Dadka badankoodu yaqiin kuma qabaan Qur-aanku inuu dawo ka yahay. Sun baa ninkan jidhkiisa gashay, Ilaahay unbaa ka saari kara. Ilaahayna subxaana wa tacaala sababtu doonuu kaga saaraya, hadduu doono bilaa sabab buu ka saaraya. Sababu Ilaahay suntaa kaga saaro jidhkiisana waxaa u xoog badan Ilaahay hadalkiisa. Saxaabadu waa ka shakiyeen adhigii, waxa Qur-aankii Ilahay baynu mushqaayad ka qaadanay, isticmaali mayna bay ilaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegeyno.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Waxaad mushqaayad ka qaadataan waxaa u mudan Ilaahay kitaabkiisa. Ruqyada waa laga qaadan karaa mushqaayad qofka qur-aanka lagu tufayo. Qaybsada buu uhi rasuulku, anigana iga qayb geliya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayey inay quluubtoodu ku degto, ay ku qancaan xoolahan ay ruqyada ku qaateen inay xalaal yihiin. Waa sababta uu yidhi anigana qaybta igu dara. Macnuhu wuxuu noqonayaa mar haddii rasuulkii ilaahayba qaybta nagala inagu jiro, shaki kuma jiro xalaalnimada waxaanaynu cunayno. Sidaas ayaa qur-aanku xanuunada oo dhan dawo uga yahay. Alaa falnastashfi bikitaab illah ya cibaad allah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bashar, basharnimada inagala mida. Wuxuyna dheeraa inuu ahaa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday oo u soo diray dadka inuu tuso waddada xaqa hanuunkana ugu yeedho. Sida ay xanuunadu dadka ugu dhacaan bay xanuunadu ugu dhici jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa isdaweyn jiray, ummaddiisana waa u sheegay xanuunadu maray ku dhacaan inay isdaweeyaan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala Zaadulmicaadka markuu ka warramayo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isku daweyn jiray, wuxuu sheegay saddex nooc oo dawooyina rasuulku inuu isku daweyn jiray. Ta koobaad waa aladwiyatu abiiciya, oo dhirta iyo geedaha iyo waxyaabaha noocaasa oo cid taqaana ay ku daweyso. Dawada labaadna waa aladwiyatu alilaahiya, dawooyinka ilaahiga ah oo inuu qur-aanka isku tufo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo. Dawada saddexaadna waxayd murakaba min aladwiyati alabiiciyati waalilaahiyati, mid labadaa hore isugu jirta, bimacnaa labadaba inuu isku daraa, uu israaciyo, dawooyinkana uu qaato, dawooyinkan bani aadamku ay sameeyaan ama ay wax ku dabiibaan, qur-aanka inuu isku tufo, ilaahayna subxaana wa tacaala inuu baryo. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida ishtakaa yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaat wa yanfuth. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisa iyo caadadiisa in badan soo noqnoqotay ka mid ahayd, markuu xanuunsado wuxuu isku tufi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, oo cajiib ku leh xagga shifaaga iyo bogsashada. Wuu isku akhrin jiray, waanu isku tufi jiray. Intuu akhriyo gacmihiisa uu ku tufana waa ismarin jiray. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuunsadena anaa ku akhrin jiray bay tihi Caaisha, laakiin gacmihiisaan ku tufi jiro, deetana gacantiisaan jidhkiisa marin jiray rajaa'a barakatiha, gacantiisa barakadeeda aan u rajaynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof ka mida ehelkiisu hadduu xanuunsano sidaasuu yeeli jiray. Wa fii saxiixi Muslim can Caaisha radia allahu canha ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ida ishtakaa axadu min ahli beytihi qara nafatha calayhi bilmucawidaat. Qof ehelkiisa iyo reerkiisa ka mida hadduu xanuunsado, labadaas suuradood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray oo uu ku tufi jiray. Waa ku bogsan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa sixirkii labadaas suuradood ayaa rasuulka lagaga dabiibay oo malaa'ig Ilaahay uu soo diray ay ku akhriyeen. Wax dhirna may siin, wax kalena may samayn, qira'a bilmucaawadatayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasuu reerkiisa qur-aanka ugu dabiibi jiray. Walaalayaal, in badan bay dadku xanuuna ka cawdaan, laakiin in badan waxaa dhacda khaflad iyo mooganaan in laga galo dawada iyo shifaaga dhabta ee xaggu inaga xigo, oo baryada Ilaahay laga horraysiiyo la xidhiidhka dhakhaatiirta, oo qur-aanka isku akhrintiisa dawooyinkan kiimikada ama dhirta ahi dadka ay kala weynaadaan.
Oo kuwaa markay ka soo caal waayaan Qur-aanka dib ay ugu soo noqdaan, idhahdaan dhakhaatiirtii oo dhan ba waan soo mariyey oo hadda bal Qur-aankan kula daaldaalaya. Qur-aankii markaa daaldaal buu maraya isagu, yacnaa dawo weyn oo waxtar leh oo dawada u horeysaa qofka sidaa lima aaminsana. Maxaa markuu quus ka soo istaagay dawooyinkii qalbigiisa ku weynaa ayuu leeyahy Qur-aankana bal waan iskaga eegaya isagana, iyo dabiib diinta in lagu dabiibo ayaan bal kula daalaya, dhakhtar kasta soo mariya oo ka quuste. Waxay tusinaysaa taasi yaqiin daro iyo iimaan daciife bay tusinaysaa. Waa dhici kartaa inaad Qur-aan isku akhrido o aanad bogsan, ama qof xanuunsanaya lagu akhriyo aanu bogsan. Taa macnaheedu maaha Qur-aanku inaanu shifaa ahayn, oo inuu shifaa yahay Allah uu hadalkiisa yahay baa inoo sheegay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahayna subxana wa tacaala warkiisu been ma noqdo, ballanqaadkiisana ma baajiyo Rabbi subxana wa tacaala wacdigiisa. Sababtu waxa weeye waa dacfu ta'hiiri alfaacil. Qofkan Qur-aanka isku akhrinaya ama qof kaleba ku akhrinaya ayaa raadayntiisu ay yar tahay, oo iimaankiisaa daciifa, yaqiintiisaa liidata. Marka ducada iyo Qur-aankan laysku tufayaana waa sida leebka qaansada ka dhacaya. Leebku halkuu gaadhaya waxay ku xidhan tahay qaansada awooddeeda iyo inay tahay qaanso cusub oo aan baaliyoobin, xadhigguna u fiican yahay, iyo qofka leebka qaansada ka ridaynaya ka tuuraya inuu yahay qof awood leh. Marka hadduu qofku isagu daciif yahay, qaansadu haba cusboonaatee meel gaadhsiin maayo leebka. Ceebtana qaansadu ma lahaa ee isaga ayaa leh, oo taagdarradiisa ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Waxaa kaloo dhici karta qofkan Qur-aanka dada ku akhrinaya ama isagu isku akhrinaya ee ku bogsan waayey inuu jiro maanic, wax diiday Qur-aanka inuu ku bogsado oo dawadiisi uu helo. Mawaanic baa jirta, mawaanic qabuul, mawaanicu ijaabati ducaa, ducada in laga aqbalo waxyaaba hor istaaga, oo ay ka mid tahay qofku inuu xaaraan cuno ama cabo, xaaraan inuu isticmaalo qofku, iyo qalbigiisaoo sii jeeda inuu Ilaahay baryay ama Qur-aanka isku akhriyay, ama yaqiintiisa iyo rajadiisa oo liidata oo isagoo ka quustay farajka Ilaahay ayuu Qur-aankii isku tufayaa, bal iska tijaabi un arrinkiisu uu yahay, oo yaqiin iyo kalsooni badan aan ku qabin Qur-aankaasi inuu ku bogsanayo. Iimaanka aynu kor u qaadno, Ilaahay iimaanka inoo quweeye, kalsoonida Ilaahay aynu ku qabnana aynu xoojinno, tala saaradkanu Ilaahay tala saaran aynu kaalmaysanayno aynu badino, dawooyinka Ilaahay inoo sheegay aynu kalsooni badan ku qabno, oo dawooyinka kale ee xalaasha laynooma diidana, qof yaqaano aqoonuli dadka uu ku dabiibayo, laakiin dawada u horeysa aynu ka dhigno ducada Ilahay inaynu barino subxana wa tacaala, iyo Qur-aanka inaynu isku tufno, aynu isku akhrino. Ilaahay subxana wa tacaala taa hayna waafajiyo, quluubteenna ha ku weyneeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, warxam mawtaana wamowta almuslimiin, واغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaalana, allahuma aslix axwaalana kulaha, allahuma aslix axwaalana kulaha. Allahuma ashfina min alamraad almacnawiyati walamraad alxisiya. Allahuma ashfi quluubana biliimaani walqur'an. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.